Maama Nakruuma, caawa waa shidanta. You look 28.
Sometime I'm 16.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Ottawa aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan rajaynayaa sidaa u qurux badan tihiin inaa u qalbi wanaagsan tihiin. Magacayga Omar baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka qosliyo, idinkana qiiraysiiyo. Marka kee idiin soo hormariyaa, ma qosolka mise qiirada? Okay.
Qosolkaa lagu yiri.
Aan ka bilaabay xagga da'da. Da'da horta waa la wada necab yahay. Markaan waddanka ku cusbaa, anigu gele Kanada aan ahay, baa waxaan ka qayb galay gabar xaflad ay dhigatay happy birthday ah. Gabadha marka Soomaaliyaan ku aqaanay, intay jirtana waa aqaanay. Toorte baa waxaan ku soo qoray intay jirsatay, 37 baan ku soo qoray. Xafladdii markaan ka soo qayb galay baan toortihii soo hordhigo, waxaan idhi, "Happy birthday to you." Saydaadii bay isha ku dhufatay, saytiriyaa ku casuntay, waana isgaranayne. Marka da'du waa inkaar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ama aan aaminsanahay Soomaalidu hal waqti bay waxay tahay Waddani, waa markii ay xaflad jirto. Mar kale ma nihin waddaniyiin. Haddii intayadan halkaa fadhida aan iscafinno caawa, waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliya o dhan iscafinayso. Marka waxaan idinka codsanayaa hal mar inaa istaagtaan, qof kastana qofka u dhow uu hab siiyo, oo aan caawa annagu iscafinno si Soomaaliya o dhan ay isku cafiso. Marka hal mar istaaga. Qof kasta qofka u dhow gacanta u dhiib oo hab is siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaba intaas. Maasha Allah. Labada yadiina waa isku dhagnay.
Baad u mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Maama Nakruumaan la socday, haddana la laabanayaa. Gabdho qurqurux badanna meesha way fadhiyaan. Lambarkayga Maama Nakruuma haysa.